الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni sifatu salaati الnabiy min altakbiiri ila atasliimi kaanaka taraaha lisheikh Alalbani raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay ducooyinkii ama ammaanihii la akrinayey qofku intaanu qur'aanka bilaabin salaada ee loo yaqaanay ducaa listiftaax. Waxaana soo tilmaanay inay laba qaybood ay ka kooban yihiin, oo qaybi waa ducaau mas'ala, waa ducooyin markaa dee Ilaahay wax lagu weydiisanayo. Qaarna waa ducaau hanaa'in wa majdin, waa kuwo Ilaahay lagu ammaanayo oo lagu sharfinayo oo lagu weyneynayo. Taasaa weliba xagga baryada sii xeel dheer ayaa layidhi. Marka waxaynu iska soo baxnay lix nooc oo ka mid a sabca. Ta toddobaad wuxuu odhanaya: Allahu akbar kabiira, Ilaahay baa weyn weyni, walxamdu lilaahi, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, kasiiran in fara badan, wa subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, bukratan wa asiila, gelin hore iyo gelin dambaba. Istaftaxa bihi, waxaa ku furfurtay rajulun min asaxaaba, nin saxaabada ka mida baa ku furfurtay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waa maqlay. Faqaala, wuxu uhi: cajibtu lahaa, waan la yaabay. Futixad lahaa, waxaa loo furay abwaabu samaa'i, samada albaabadeedii ayaa dikriga uu ninkaasi ku istiftaaxay loo furay, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Xadiidka Bukhaari iyo Abu Cawaana ayaa warinaya. Tamaaniyata sideedaad, alxamdu lilaahi, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, xamdan kasiiran, mahad fara badan, tayiban oo wanaagsan, mubaarakan fiihi, oo la barakeeyey oo khayrkiisu uu badan yahay. Istaftaxa bihi, taana waxaa ku furfurtay rajulun aakharu, nin kale. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxu uhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, 12 malikan malakan, 12 malakan, 12 malagoo yabtadiruunahaa, u soo kala degdegaya, ayuhum koodii yarfacuhaa, yacnii abaalmarinteeda kor yeeli lahaa ee xagga Ilaahay kor yeeli lahaa. 12 malagoo usoo kala beratabaya oo usoo kala horeynaya ayaan arkay buuhi. Kaana waxaa warinaya Imaamu Muslim iyo Abu Cawaana ayaa warinaya. Waxa uu halkan sheekhu inoogu soo qaadanayaa laba dikri oo ayana ka mid ah dikriyada lagu furfurto salaada intaan qirada la bilaabin kadib, ee ka hor intaan qirada la bilaabin, xidhashadana ka dambaysa. Mid waa allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kasiira wa subxaana allahi bukratan wa asiila. Waana dikri aada iyo laxaad u qiimo leh. Waxaanu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamay inuu ninkaa saxaabigahay markuu ku furfurtay qiimaha uu leeyahay dikriga iyo xuska uu salaada ku furfurtay in albaabada samada oo dhan loo ballaqay. Markaa qiimaha ay leedahay ayuu tusinayaa. Ka sideedna waa alxamdu lilahi xamdan kasiira tayiban mubaarakan fiihi, oo xagga markaa rukuucdana markaa waa jirto, waa la odhan jiray ee markaa rukuucda laga toosayo. Halkana nin ayaa ku furfurtay saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim ka mid a. Kadib nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: waxaan arkay 12 malag oo u soo kala beratamaya sidii ay u kor yeeli lahaayeene mid weliba xagga Ilaahay ugu kor yeeli lahaa. Ilayhi yascadu lkalimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacu, ilayn camalka wanaagsan Ilaahay baa xaggiisa loo kor yeelaayo. Sabca, allahu akbar kabiira buu odhaya, walxamdu lilahi kasiira wa subxaana allahi bukratan waasiila. Intaasoo lagu furfurto. Istaftaxa bihi, waxaa ku furfurtay rajulu nin min asaxaabati, saxaabadii rasuulka ka mida. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxu uhi: cajibtu lahaa, waan la yaabay markaa istiftaaxa. Futixad lahaa, waxaa loo furay abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda. Tamaaniya, alxamdu lilaahi xamdan kasiira tayiban mubaarakan fiihi. Digrigaana istaftaxa bihi, waxaa isla salaada ku furfurtay rajulun aakharu, nin kale. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay 12 malakan, 12 malagoo.
Yabtadiruunaha usoo kala degdegaya oo usoo kala dheeraynaya, ayumkood yarfacuhaa kor yeeli lahaa. 9. Allaahuma yaa Alla weeye, laka alxamdu, mahadi adigay kuu sugnaatay, anta adigu nuuru samaawaati waalardi, munawiru samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka ka nuuriye ifdiimiye ayaa tahay, waman fiihinna, iyo waxa cidda ku suganba. Walaka alxamdu, mahad ayaa kuu sugnaatay Ilaahayow, anta adigu qayimu samaawaati waalardi waman fiihinna, waxaa tahay adigu ka ilaalinaya ee dhowraya ee maamulaya samaawaad iyo dhul iyo cidda ku dhex jirtaba. Walaka alxamdu, mahad ayaa ku sugnaatay, anta adigu alxaqu, ka xaqee jire ee markaa sugan ayaa tahay. Wawacduka, yaboohaaga iyo ballanqaadkaaguna xaqun waa mid xaqa, wa qowluka, odhahdaaduna xaqun waa mid xaqa, wa liqaa'uka, kulankaaguna xaqun waa mid xaqa, waljannatu, jannadu xaqun waa xaq, wannaaruna xaqun weeye, wasaacatu, saacadda qiyaamana xaqun weeye, wannabiyuuna, nebiyaduna xaqun weeye, wa Muxamadun sala allahu alay slam xaqun weeye isaguna. Allaahuma ya Allow, laka adiga ayaan aslamtu ku hoggaansamay, wa calayka adiga ayaan tawakaltu ku tala saartay, wa bika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, wa ilayka xaggaagaan anabtu u noqday, wa bika adiga ayaan khaasamtu kugu doodayoo xujooyinka iyo baraahintaadi siisay ayaan ku doodayaa, wa ilayka xaggaagaan xaakamtu usoo xugun tegey. Anta adigu rabbunaa, rabbigaya ayaa tay, wa ilayka xaggaaga almasiiru, noqodkuna u ahaaday. Faqfir lii, Ilaahayow i dhaaf, maa qadamtu, waxaan hore marsaday, wamaa akhartu, iyo wixii aan dib marsadayba, wamaa asrartu, wixii markaas aan siraysay, wamaa aclantu, iyo waxaan muujisay, wamaa anta aclamu, iyo waxaad adigu tahay midog bihi isaga minii aniga adiga agu ogaan badan tahay. Anta almuqadimu, Ilaahayow ka hormariyaa tahay ciddii uu doono, wa anta almu'akhiru, adigu ka dibdhiga ayaa tahay cidduu doona. Anta Ilaahay, adigu macbuudkaygaan caabuday ayaa tahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Walaa xawla, xeeladi nooma sugnaanin, walaa quwata, quwana nooma sugnaanin, ilaa bika, adiga oo aan markaa ku cuskana mooyaane. Digrigan in lagu furfurtana waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim, Abu Cawaana, Abu Daawuud iyo Ibnu Nasri iyo Daarimi ayaa warinaya. Wa kaana yaquuluhu sala allahu calayh wasalam, waxaanu ahaa nebigu mid yidhahda fii salaati leyli, salaadda habeenkii ayuu odhanayay, kal anwaaci taaliyati, sida noocyaalkan dambe ee markaa iyaguna inoo soo socdaa. Waa dikrigii iyo ducadii markaa sagaalaad ee uu sheekhu inoo soo qaatay oo ducooyinka markaa lagu furfuranayo iyo sanaaga iyo ammaanta salaada. Waana markaa taa dheer oo macnaheeduna yahay: Ilaahayow mahadi aday ku sugnaatay. Anta nuuru samaawaati walardi, munawiru samaawaati, samaawaadka ka nuurin baa tahay. Nuurka xisiga ah ee samaawaad iyo markaa dhulba ka baxaya dee Ilaahay baa abuuray oo isaga ayaa iska leh. Nuurka markaa macnawiga ah ee markaa dee hanuunka ana isagu markaa ka bixinaya wey. Adiga markaa nuurka xisiga ah ee muuqda iyo nuurka macnawigaaba adiga ayaa bixinayo, samaawaad iyo dhul iyo cidda ku jirtaba ka nuurinaya adiga weeye. Waxaa tahay Ilaahay mahad baa kuu sugnaatay, waxaa tahay samaawaad iyo dhul iyo waxa ku dhex sugan oo dhan ka qayimka u ah ee ilaalinaya ee dhowraya ee maamulaya arrimahooda o dhan ka warhaya ayaa tahay. Mahad baa kuu sugnaatay, keligaa bay mahadi kuu sugnaatay, adigu ka xaqa ah ee sugan ee jiritaankiisu uu sugan yahay eenu shakiga ku jirin ayaa tahay. Wacdigaaga iyo ballanqaadkaaga iyo yaboohaaguna waa mid dhabahoon baaqanaynoo si aad u yabohday ayuu markaa u dhacayaa. Qowlkaaga iyo hadalkaaguna waxa weeye mid xaqahoon markaa wax beeni aanay ku jirin. Kulankaaga iyo markaa inuu qofku dhimanayo oo la soo saarayo Ilaahay lala kulmayaana waa mid xaqa. Jannada markaa daarul abraar ee dadka wanaagsan uu ugu talagalay Ilaahay waa mid xaqa. Naarta markaa dee jabaabirada iyo daalimiinta iyo gaalada loogu talagalayna waa mid xaqa. Saacaddaa qiyaame iyo wixii markaa ahwaale ka dambeeyey iyaduna waa mid xaqa. Nebiyada marka aad soo dirtay waa xaq oo xaq ayaad markaa ku soo dirtay. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay slam oo si gaara markaa looga soo saaray nebiyadaa markii horena ku jiray isaguna waa xaq. Ilaahay oo adaan ku hoggaansamay buu qofku odhanaya, keliga ayaan ku hoggaansamay oo hoggaankayga markaan ku dhiibtay.
Adiga keliga ayaan ku tala saaranaya, adiga keliga ayaan ku rumeeyey, adiga keliga ayaan u noqonaya, adiga ayaan kugu doodaya. Wabika khaasamtu, waxa weeye bimaa acdaytanii min albaraahiini wa bimaa laqantanii min alxuja, waxaad isee burhaan iyo xuja iyo waxaad ii laqintay, taas ayaan markaa ku doodaya, oo ciddii markaa canaad la timaadaan kula doodaya, xaggaaga ayaan markaa usoo xugun tegayaaye, dawaaqiid iyo markaa meel aan u kacayaa ma jirto. Adigu Rabbigaygii baa ti, adaanu kuu soo noqonaynaa, dembiyaalka markaa ii dhaaf, wixii aan horraysiisay iyo waxaan dambaysiisay ee dee markaa dabaday la samaynayo laygaga daydaye ii socda, iyo waxaan markaa siraystay iyo waxaan markaa muujisay, mid walba Ilaahay u dhaaf, iyo waxaad adigu iga ogaan badan tahay anigu aanan la soconin ee dembiya. Ilaahay adigu ka horumariya ciddaa doonta ee tawfiiq iyo waafajin siiya ee markaa cibaadada iyo daacada uu ku kara ayaa tay, kadib dhige ee khudlaaniye hoojiye cidduu doonana ee markaa khayrka seejiye ayaa tay. Adigu Ilaahay iyo macbuudkaygii baa tay, ilaah xaq lagu caabudona adiga ahayna ma jiro, xeelad iyo awoodaan adiga aanu inaan ku cuskana mooye, yacni kalo aanu leenahayna ma jirto. Markaa sheekhu wuxuu leeyahay salaatuleylka ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam ku istiftaaxi jiray ama ku furfuran jiray. Dee markaa faralyaalkana yacni in lagu furfurtaa wax diidaya iyaduna ma jirto. Allahuma dee imaamka ayuunbaa si aanay ugu dheeraanin ayaga kuwayaalaha gaagaaban ayaa loo suneeyey, laakiin qofkii kelidii u tukanaya ama dad kooban oo dheeraynta ka raalli noqday ayaa markaasaa ku samaynaya. Allahuma ya low laka alxamdu, mahad ayaa kuu sugnaatay, anta adigu nuuru samaawaati walardi, munawiru samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhulka nuurin, nuurka xisiga iyo ka macnawigaaba baa tahay, waman fiihinna iyo cidda ku sugan dhexdooda. Walaka alxamdu, mahad ayaa aday keliga aday ku sugnaatay rabbi ow. Anta adigu qayimu samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhulka ilaalinee dhowraya maamulaya baa tahay, waman fiihinna iyo cidda ku dhex sugan. Walaka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay, anta adigu meliku samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhulka markaa mle baa tahay iyo cidda ku dhex suganba. Walaka keliga ayaa alxamdu mahadi kuu sugnaatay, anta adigu alxaqu ka xaqee sugan ee jire ayaa tahay, wa wacduka ballankaaga iyo yabahaaguna xaqun waa mid xaqa, wa qowluka odhaadaaduna xaqun waa mid xaqa, wa liqaa'uka la kulankaaguna xaqun waa mid xaqa, waljannatu xaqun, jannadu waa xaq, wannaaru xaqun, naartuna waa xaq oo wax jira weeye, wasaacatu xaqun, saacaddaa qiyaamiya dhicitaankeeduna waa mid xaqa, wannabiyuuna xaqun, nebiyadii aada soo dirtay ee faraha badnaana waa xaq, wa Muxamadunna waa xaqun isaguna. Allaahuma ya allow laka aslamtu, adaan ku hoggaansamay, wa calayka tawakaltu, adaan ku tala saartay, wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey, wa ilayka anabtu, adigaan ku soo noqday, wa bika khaasamtu, adigaan kugu dooday, yacni xujooyinka iyo baraahintaas sidaan ku doodaya, wa ilayka xaggaagaan xakamtu usoo xugun tegey, anta rabbunaa, adigu rabbiga yaa tahay, wa ilayka xaggaaga almasiiru noqoshadu ahaatee, fakfir lii ii dhaaf maa qadamtu wixii aan hore marsaday, wamaa akhartu iyo waxaan dib marsaday, oo macnaa haddii ama waxaan hore marsayn sameeyey waxaana samaynoo iga ilaaliya, ama waxaan hore marsaday dee aan anigu sameeyey iyo waxa markaa dee aan sabab noqday ee dabaday la samaynayo. Wamaa asrartu waxaan siraystay, wamaa aclantu waxaan muujisay, wamaa anta aclamu bihi minii, adigu waxaad iiga aqoon badantay, Ilaahay u dhaafay dembiya. Anta adigu almuqadimu ka hore mariyaa tay cidduu doono, wa anta almuakhiru ka dibdhiga ayaa tay cidduu doono. Anta adigu Ilaahay macbuudkaygaa tay, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabuda ilaa anta adiga mooye ma jiro, walaa xawla xeelad walaa quwata iyo awood inooma sugnaanin ilaa bika, adiga oo noogu kaalmeeya oo aanu ku cuskanno mooyaane. Wa kaana yaquulu sala allahu calayh wasalam, wuxuu mid yidhaha fii salaati leyli kalan waaci taaliya sida noocyaalkan soo socda oo kale 10. Allahuma rabba Jabraa'iila buu odhanayaa, Jibriil rabbigiisow, wa Mikaa'iila Mikaa'iil rabbigiisow, wa Israafiila Israafiil rabbigiisow, faatira asamaawaati waalardi, ya faatira asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka Ilaahi bilaabay isagoo meeluu ka eegtay hore ari jirinow, caalim alghayb washahaada, waxa markaa naga maqan iyo wixii markaa noo muuqdaba ka isagu ogow. Anta adiga taxkumu kala xukmin bayna cibaadika addoommadaada dhexdooda fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay ahayn kuwa isku khilaafa. Ihdinii Ilaahayow igu hanuuni lima khtulifa fiihi waxa la isku khilaafay min alxaqi ah biidnika idankaaga Ilaahayow igu hanuuni.
Innaka adigu tahdii waad hanuunin man tashaau kaa doonto ilaa siraadi mustaqiimin, jid toosan ayaad ku hanuunin. Xadiidka Imaam Muslim iyo Abu Cawaana ayaa warinaya. Waxa uu sheekhu leeyahay digriga 10aadna waxa weeye isaguna allahuma raba Jabraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiila, saddexdaa malagee markaa malaa'igta waaweyna rabbigoodiiow, samaawaad iyo dhulha ka abuuray isagoon wuxuu ka egtay aana jirin. Markaa faatir waa mubdic, waa isagu ka bilaabay iyadoo wuxuu ku jaangooyey iyo meeluu ka egtay toona aanay jirin. Ilaahay samaawaad iyo dhulba abuurayow, waxa qeybka ahee naga qarsoon iyo waxa noo muuqdaba Ilaaha oga isagu la socdow, adigu waxaad kala xukmin addoommadaada dhexdooda waxay markaa isku khilaafayaan, igu hanuuni haddaba aniga waxaa la isku khilaafay ee xaqa idankaaga iyo ogolaashahaaga Ilaahay aniga igu hanuuni. Waayo adduunyadaa waa la iskhilaafsan yahay oo adigaa arkaya oo dadka muslimiintii intaasoo qaybood bay u qeybsan yihiin. Markaa qofku mar walba inuu Ilaahay weydiiso wax kastoo la isku qabto teeda xaqa ah inuu waafajiyo waa arrin muhiima. Marka ihdinii dee qofkii oo tukanaya waxay ka dhigan tahay Ilaahay ugu sug, habitnii cala alhuda, hanuunkaa Ilaahay ugu sug, ama zidnii min alhuda, ilaahu hanuunkaa ii kordhi bay ka dhigan tahay. Adigu rabbi ow waxaada tahay mid hanuuninka uu doono jid toosan ayaad ku hanuunin. Cashara allaahuma raba Jabraa'iila, Jibraa'iil rabbigiisa, wa Mikaa'iila, Mikaa'iil rabbigiisa, wa Israafiila, Israafiil markaa rabbigiisa. Waa malaa'igta waaweyne dee mid waxyiga markaa loo wakaashay, mid markaa roobka iyo markaa naxariista loo wakiishay, mid markaa suurta afuufitaankeeda loo wakiishay. Waxa weeye waa malaa'igtii waaweyneed. Faatira samaawaati walardi, samaawaad iyo dhulka abuurayow, caalim alghayb washahaada, waxa maqan iyo waxa joogaba markaa isagu ogow, anta adigaa taxkumu kala xukmin bayna cibaadika addoommada dhexdooda fii maa kii kaanu ahayn fiihi isaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Ihdinii Ilaahayow igu hanuuni lima khtulifa fiihi waxa la isku khilaafay min alxaqi biidnika, idankaaga ilahu igu hanuuni. Inaka adigu tahdii waad hanuunin man tashaau kaa doonto ilaa siraadin jid mustaqiimin oo toosan oo jidkaaga ayaad ku hanuunin. 11 ka 11aada kaana waxaa yukabiru cashran, 10 jeer buu Allahu akbar odhanayay, wayaxmadu cashran, 10 jeer ayuu Ilaahay mahadinayay, wa yusabixu cashran, 10 jeer ayuu subxaan Allahi odhanayay, wa yuhalilu laa ilaha illaa buu odhanayay cashran, 10 jeer, wayastakfiru cashran, 10 jeerna Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisan jiray. Wayaquulu wuxuu odhan jiray allahuma akfir lii, Ilaahay ow ii dembi dhaaf, wahdinii hanuuni, warsuqnii irsaaq, wacafinii caafi, cashran, 10 jeer. Wayaquulu waxaa kaluu odhanaya allaahuma inii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelayaa min adayqi, cidhiidhi baan kaa magangelayaa, yowma alxisaabi, maalinta xisaabta ayaan kaa magangelayaa, cashran, 10 jeer ayuu taana odhanayaa. Xadiidkaana Abu Daawuud iyo Abu Daawuud Atayaalasi ayaa markaas warinaya. Ka 11aad waa dikri aada iyo laxaad u dheer, waayo marka la eego intan jeeree mid walba lagu celinayo wuxuu noqonayaa dikriyada ugu dhaadheer ayuu noqonayaa. 10 jeer ayuu Allahu akbar, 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 Allahu akbar odhanaya. Ilaahayna uu maday alxamdulilah, alxamdulilah baa iyana 10 jeer odhanaya. Yusabixu subxaana Allahi baa iyana markaa 10 jeer odhanaya. Laa ilaaha illa Allah baa iyana 10 jeer odhanaya. Astaqfir Allah alcadiim ayuu markaa 10 jeer odhanaya iyadana. Waxaa kaluu odhanaya intaa kadibna Ilaahayow ii dembi dhaaf ooy hanuuni oo arsaaq ooy cafi buu odhanaya 10 jeer. Haddana wuxuu odhanayaa Ilaahay waxaan kaa magangelayaa cidhiidhi maalinta xisaabta, cidhiidhi ayaan kaa magangelayaa, oo taana 10 jeer ayuu ku celinaya. Markaa dikriga aadka iyo laxadka u dheer weeyi. 11 kaana wuxuu ahaa nebigu yukabiru mid kibaarta cashran 10, wayaxmadu Ilaahay buu mahadinaya cashran 10, wa yusabixu cashran 10 jeerna waa tasbiixsanayey, wa yuhallilu cashran 10 jeerna laa ilaha illa Allah buu odhanayey, wayastakfiru Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanayey cashran 10 jeer, wayaquulu wuxuu odhanaya allahuma kfir lii, Ilaahay ow idhaaf wahdinii hanuuni, warsuqnii arsaaq wacafinii caafi, cashran 10 jeer ayuu odhanaya. Wayaquulu waxaa kaluu markaa odhanayay allaahuma ya allow inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min adayqi cidhiiriga yowma alxisaabi, cashran 10 jeer buu taana odhanaya. 12 Allahu akbar ayuu odhanaya halaatan 3 jeer, dilmalakuuti waaljabaruuti waalkibriyaai waalcadama. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, dulmalakuuti Milkiga iyo tasarufka dhammayska tiran isagu lahaa. Waaljabaruuti, qasbidda iyo socodsiinta wuxuu doono isagu lahaa. Waalkibriyaa'i, iyo kibirka, iyo walcadamati, weynida Ilaahay iska lahaa ayaa weyn. Digrigana markaa isagana Abu Daawuud iyo Abu Daawuud Diyaalsi, Abu Daawuud saaxibu sunan ayaa warinaya kaa hore, laakiin Imaam Axmed iyo Ibn Abi Shayba iyo Abu Daawuud iyo Dabaraani baa markaa warinayo, Dayaalasi markaa kaa hore kuma jirin. Digriganna sa argaysaan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar buu saddex jeer buu odhanaya. Dilmalakuuti waaljabaruuti waalkibriyaai waalcadama ayuu odhanaya. Marka malakuut iyo jabaruut waa mubaalaqo iyo xeeldheeraansho. Marka malakuut waa milki iyo lahaansho oo lagu xeel dheeraaday, macnaha kii tasarufka markaa dhammayska tiran ee wax ishortaagaya iyo wax maamulkiisa ka hoos baxaya midnaba aanay jirin weeye. Jabaruudkuna laba macnoba wuu noqonayaayo, kii qahriga iyo qalabada markaa u saaxiibka ahaayee wuxuu doono isagu socodsiinayey, maamulkiisa iyo wuxuu doonana cid markaa ka hor istaagaysa aanay jirine isagu qasbidda markaa lahaa. Ama jabriga waxaa laga wadaa kabidda, kii markaa dadka baahan iyo dadka markaa dhibaataysan isagu kabayey ee markaa deeqayay waxtarayey, kaana markaa culimmadu way ku fasireen. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, salaada saddex jeer buu odhanaya. Dulmalakuuti, yacnii milkiga dhammayska tiran isagu saaxiibkaa lahaa, waljabaruuti, iyo qasbidda iyo socotiinta wuxuu doono amaba yacni kabidda markaa u saaxiibka ah, walkibriyaayi, iyo kibriyaaga iyo markaa kibirka Ilaahay ayaa iskale markaa, waalcadamati, iyo weynida isagu iska lahaa. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay 12 dikri oo lagu furfuranayo salaada, kuwaasoo markaa qaarkood dee ay markaa ducaa mas'ala iyo ducaa markaa hanaa walmajdi ay isugu jiraan. Sida markaa raajixaana aynu hore usoo tilmaamnayna, la jamcin maayo inta oo dhanba markaa meel ku odhan mayside, waxa wanaagsan markaa inaad midba xilli aad markaa tidhaahdo, oo mid salaatuleylkii aad tidhaahdo, oo mid sunno aad tidhaahdo, mid faralka aad tidhaahdo, oo aad dhammaantii markaa ku wada dhaqantood ku wada camal fasho ayaa wanaagsan. In mid qura un markii aad caadaysato kaa keliya unaad waddo waa laga wanaagsan yahay. Inaad markaa jamcisaana oo aada isu wada geysaana wax Nabiga sala allahu alay slam ka soo arooray ma aha. Markaa sidaas ayaa wanaagsan in markaa midba mar aad markaa ku tasbiixsato, saynu markaa horeba aynu usoo sheegnay: wafcal cibaadatan ida tanawacat wujuhuha bikuli ma qad waradat litafcala sunata fi lwajhayni wataxfad asharca bidi nawcayni. Saynu markaa Sheekh Maxamed Saalax Cuthaymiin manduumadiisa aynu ka soo qaadanay, cibaado samee markay noociyowdo wejiyaalkeedu mid kastay kusoo aroortay markaa mar ku samee, si aad sunnahana markaa labada wejiba ugu ilaaliso, isla markaa sharcigana labada noocba dee aada ugu ilaaliso. Haddii kale dee qeyb ka mida baa markaa baxaysa. Imaam Nawawi isaga waxaynu sheegnay inuu isagu doortay in la jamciyo, laysu wadageeyo dhammaantood hal mar lagu jamciyo, laakiin dee taa waxaa samayn karaya un qofka keli u tukanaya ama tukinaya markaa koox yaroo kooban oo dheeraynta ka raali noqday ayuunbaa sidaa samaynaya. Laakiin qofka imaamkaa dee jamaahiiru imaami isagu ma wada samayn karo, oo isagu wax yaroo kooban ayuunbuu arrintaa ka samayn karaa. Dariska qeybta hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.